Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, asxaabteeda qaaliga eh. Waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo, ilaahayna ha idin xifdiyo. Maasha Allah, dhammaanteen Ilaahayga raxmaanka hana ilaaliyo, asagaa casiise, insha Allahu tacaala. Ilaahay awlaadda hanoo wanaajiyo, hooyo walba ubadkeeda Allah u barakeeyo. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta arrin aa ku farxi doontaana idiin wadaa oo aad u jeceshihiin. Bismillaah. Horta dad badan oo inta ku jiro waxaan ogahay inay zaa'id u jecel yihiin arrinta ayadee. Maasha Allah, qof qaaliya oo qaaliya oo qaaliya oo qaaliya oo qaaliya idiin wadaa maanta. Agtiina waa ogahay inuu qaali ku yahay because of in badan baa isoo weydiiseen. Maasha Allah, in badan baa isoo weydiiseen, in badan baa idhahdeen aaway, in badan baa i wareysateen. Wallaahi habeen dhaweyta xataa gabaraa, maasha Allah, WhatsAppka iiga soo qortay oo isoo weydiisay. Maasha Allah, maanta wax qaaliya idiin wadaa, qaali ah yaa idiin wadaa. Maasha Allah, qofka ayaa garanaya, qofkan qofka garanayaa la rabaa.
Yaa garanaya?
Qofka ayaa garanaya.
Anoo weyna, anoo yaraa igu wadeen, hadda waa soo weynaaday.
Yaa?
Anoo yaraa igu wadeen, hadda waa soo weynaaday.
Adoo yaray ku ogaayeen dadkan.
Haa.
Laakiin hadda islaa weynaa soo noqotay. War Ishwaaq yariisay waatanaa, way soo weynaatay. Maasha Allah, maasha Allah. Walle dhaaxa waa isoo weydiiseen maalinkay baxaysa. Dad badana waxay dhaheen, "Alla Fawzi, ma waalatay? Maxaa gabadha Maraykan ugu diraysaa? Alla Ishwaaq, maxaa Maraykan ugu dirtay?" Dad badana kuu soo calaacalay.
Saasaa ku ognay asxaabteedii jecel yihiin.
Maalintaas. Yaa?
Saasaa ku ognay asxaabteedii jecel yihiin.
Waa ogeyd miyaa inay dadkan ku jecel yihiin ani igu xiran?
Haa.
Maasha Allah. Haye bal, haye bal, dadkan bal u waran, dadkan bal u waran.
Asxaabi, horta sidaa tihiin? Waa ii xiise. Maxaa rajeynayeen inaa idinka
Ayadoo Amerikaan yaryar noo imaada gabadhi.
Af Soomaaliga xataa waa ilooba, ha igu qaato.
Igu qaataye.
Ha igu qaato. So maxaa imaada hadda? Waa imaade. Maxaa is dhahay? Aw asxaabteeda halkay ku maqnaayeen? Qof kasta channelka marka halkaas joogo, channelka ayaa gali jira. Maxaa arkaa asxaab usoo qorayaan, "Aaw Ishwaaq, halkii joogtaa?
Ma soo laabatay?
Ma soo laabatay?
Maxaa u dirtay?
Goormay soo laabatay? Maxaa u dirtay gabadha weliba yar tahe?" Anoo yar igeedeen oo baby ah. Ba hadda waa soo weynaaday, ya, waa soo weynaaday. So Maraykana aad waa ogeedeen. Maxaa la joogay?
America.
Ha, American aaday. Maxaa la joogo? Aabaheyga, eedadeedo, eedo fiican ahayd, maasha Allah, iyo walaalaheygaa la joogay.
Maasha Allah.
But inkastoo America aaday, America hooyadeeda ma laysoo daba dhigi karo. Hooyadeeda ay ka qaalisan. Hooyadeeda intaa la joogo maxay ila tahay inaa America la jooga ku dhehe. Way iga badantay hooyaday. Wax kasta i siisaa America, waxay hooyaday siinaysa ma i siiso.
Waa sax.
Ya.
America iyo hooyadaa America ku eh.
Haa, hooyada America intaa la joogo.
Laakiin dadku waxay ku dhaheen, "Waa naga nasiib fiicanta, intaa America tagtaa soo laabata, maxaa inta ugu soo noqotay?" ay dadku dhaheen.
Horta halkaas walaalo waa ku qabay, but halkan Haa, halkan walaalahooda si saa'ida ugula qabsaday iyo hooyooyinka halkan.
Waalidiin fiicanna waa ku haystay.
So halkaas wiigu cusbeede, wiigu cusbaa, wax yar adeeg adeegii lahaa.
Sax.
Haa, wax yar Adeeg ku ilaha nolosha marka noolaado.
Nolosheeda.
So Hooyo la-aanta ma la noolaan karo.
Hooyo la-aanta.
Maalin kasto mararka qaarkood ani maxaa ku riyaana anoo hooyaday la joogo, waxaasa ku riyoona. But markaa soo kaco hooyaday ma la joogo, anigana waa iska oyn jiray. Maxaa dhahaa, goormee hooyaday u tagaa?
Hadda Maraykanaa joogtay, maasha Allah. Maraykan si fiican, family fiican, walaalahaaga, hooyo wanaagsan, aabbo fiican, intaba waa haysata. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, Maraykan bal noogu sheekee xaalad Maraykan. Maasha Allah. Dadkan wallaahi zaa'iday kugu xiiseen. Maalin kasta qof aa iwika weydiinayo, maalin kasta qof ay dhahayo, "War gabadhi aaway? War gabadha noo soo celi." Maxaa usoo laabatay?
Hal waxaa ilow inaan ii sheego.
Haye.
Please, please, hadda ma ii imaanin. Commentiga saara, share, gacanta minka jarmays inta taawanaysiin like Shareka.
Aada weyn. Aada weyn.
Yaa asxaabi, waan jeclasi saa'id noo saarano.
Si fiican.
Ha.
Maasha Allah. Haye, dadkan zaa'ida kugu xiiseen.
Si saa'id aniga xataa kugu xiis. Asxaab qaarkood xataa America waa ku arkay.
Af Soomaaliga awl si fiicanay u taqaanay.
Hadda waa gaja gaja, xoogaa Englishkay ku roontahay. Af Soomaaliga markay dhahdo waa kugula hadlaa, qarjac qarjac waayo, qarjac qarjac.
Ilmaha iga fiican hataa mararka qaarkood.
Ma marka qaarkood ilmaha yarkaaba dhaamaba af Soomaaliga ku hadlayaan, laakiin inta markay ka tegeysa af Soomaaligeeda maasha Allahu ahaa.
Idinka xataa waa ogeedeen.
Adinka xataa waa ogeedeen islaantan islaan tafay ahayd af Soomaali ku hadasho. Haye, America maxaa kasoo baratay?
Yaa iskuul waa aadayay, dugsi waa aadayay, maasha Allah ay ahayd. Like qof oo meel kasta aadaya ahaa, inkastoo anig guriga marka qaarkood anig qofku uga hor imaada ahaa guriga. So furahaygaa watay, ani waa imaanaa, maxaa waxaygaa diyaarsana, waa soo qabaysana, waxaygaa samaysana, homework oo computer ka samaysana. Markaa dhameeyaan hurda hore ka seexana because 6 mise 5 inaa iskuul aado waaye.
Okay, dadka ka waran ayagoo hooyadood haysto, haddana hooyadood aan baariga u ahayn?
Wallaahi hooyadaa haddaa haysatida ku dhihi lahaa, anaa soo mar waxaase. Haddaa hooyadaa haysatid, wallaahi bilaahi tallaa, intii hooyadaa ku noosh ka duceyso. Hooyadaa wax kastay ku sameynaysaa intii nooshahay adduunyada joogto. Adii hadda dugsi sii baro, iskuul sii baro, wax kasta dhameyso, ada oo adoo shaqaysanaysid, Ilaahay ilaa u bari inay hooyada wax kasta siiyo. Abaalka hooyada ma gudi kartid, maalin kasta Ilaahay u bari markaad tukanaysid. Haydhihi lahaa asxaabe, hooyadaadana baari u noqo. Wixii adig kusoo sameysay qof u gudi karo ma lahan.
Sax waaye, waxay kuusoo samaysa qof gudi kara ma lahan.
Haa.
Sax waaye.
Only maalin kasta u duceyn karnaa, maxaa dhihi karnaa? Ilaah hooyada jannada geeyo.
Si fiican. Dadaa Soomaali fahmayn hadday inta ku jiraan ka waran, English see ugu sheegay?
Easy, waxaas waa in ku sheegi karaa.
Haye, u sheeg.
So I was just saying, if you have your mom, please tell Allah to forgive her everything she did and make her like bless her. Please, please, if you have your mom, do your work, do everything, do your madrasa, do everything. Even you can't do anything for your mom, only you can pray for her and tell Allah to forgive her. Yeah.
Saas waay, waa maqasheen.
Yeah.
Ishwaaq Yariisey oo Ruqyo la baxday.
Magaciisa waa
Maraykan markay tagtay Ruqyo, soo maahan?
Haa.
Maraykan markay tagtay Ruqyo, maasha Allah. Dee waatana qoftii reed. Dad badan horta way ku farxayaan, anaaba hubaba, si fiicanaa u hubaa dad badan inay ku farxayaan. Maalin kasta dada isoo weydiiyo. Waatana way soo laabatay, maasha Allah. Inkastoo maasha Allah familigeeda oo maasha Allah ay la joogtay, walaalaheedu maasha Allah, eedadeedu eeda boqorad ah, maasha Allah, qof la siisanayo jirin oo qof Si fiican oo qof wanaagsan ah.
Booska hooyadeeda ii geli jirta.
Haddana and then cunuga hooyadii mar walba wuu tabaya booska hooyada, mar walbo dabaylaa kaa soo gelayso. Wax kasto adduunka, everything, wax kasta oo u baahnayd haddii lagu dhammaystira, xataa hal mar ay hooyo ku dhahdaa kaa badan. Hooyo hal marood dhahdo iyo hooyo hal maray ku dhahdaa kaa badan, maasha Allah. Yacnii wax lagu doorsan kara ma jiraan hooyo, saas soo maa?
Haa.
Wax hooyo lagu doorsan kara ma jiraan, maasha Allah. Marka dee walaalahaygii sharafta badnaa oo quruxda badnaa oo jeclaa inay Ishwaaq Yariisay mar un soo laabato, haatanaa garabkayga fadhido. Mar horeyna imaaday, mar horeyna ahayd inaa idiin soo geliyo oon Ishwaaq soo fadhiisiiyo, idinla soo hadasho, laakiin mashquul iyo isla markiiba iskuulay hore ka tagtay, dugsigii hore ka tagtay, markiiba waxbarashay hore ka bilowday. Alxamdulilah. Waxaa rabaa biidni Illaahi kariim markuu Ilaahay qadaro oy laaban doonto iyadoo muxaafidal Qur'aan ah, waxbarashada meel fiican kaysata inay laabato, maasha Allah, oo dadkeeda anfici karto, hadduu walaal yahay, hadday eeditaa, hadduu waari, hadduu aabbo yahay, everything, hadday hooyo tahay, dhammaan. Inaan ubadka uma korino inay aniga un keliya ayna anfacaan, uma korino hooyada bas inay anfacaan ma u korino ubadka, everything, ehelada dhan inay xataa anfacaana u korinaa. Alxamdulilah. Ilaahayga raxmaanka waxaan ka baryayaa hooyo walba inuu Ilaahay ubadkeeda u toosiyo oo Ilaahay baari oga dhigo oo Ilaahay uu hagaajiyo oo Ilaahay uuna ka fasahaadin, uuna ka luminin yaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa, maasha Allah. Waatan hadday qoftii rayd Ruqyo ahayd, waatanaa. Maxaa leedahay asxaabteyda?
Asxaabeen, waan jeclahay, waan jeclahay, wallahi waan in xiisa saa'ida in kugu xiisa.
Maasha Allah.
Waan Waa mashquulaba markasta hooyo, maxaa dhihi jira, hooyo asxaabta sidii yihiin YouTube-ka gali rabaa. Anigana waa iska mashquulsanaa. Markaas sameen rabna, maxaa dhaha, hooyo hurdaa aada, hooyo cashiraa sameynaya.
Si fiican, been maahan.
Mashquul waay.
Been maahan, maasha Allah. Waa idin jecelnahay. Allah ha idin karaameeyo, Ilaahayna ha idin sharfo. Aadaa idin jecelnahay.